Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa ka hadlay shil maalintii shalayta ka dhacay agagaarka dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ku dhaawacmeen 24 arday. Ayaa ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa fariimo kala duwan u diray maamulka dugsiyada, wadayaasha gaadiidka, isagoona halkaas ka shaaciyay amaro cusub ay duldhigeen wadayaasha gaadiidka basaska ee qaada ardayda. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Oon dhammaan inaan sina aan doonayna digniin baabuurta basaska yaryar iyo kuwa waaweyn qaadista. Dhaqan baa jiray hore, amar baanu siinay iskuullada gaarka loo leeyahay, iskuullada dowladda waxaa qaada basas. Horey baan go-aan baan isku ogay, laakiin shalay oo ahayd bisha 2 bishii 10aad 2022-ka shil baa ka dhacay halka aada u khatara basaskaas kuweydiga. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac fududa runtii iyo dhaawac culus ba ku jira 24 qof oo iskuulkii dumar iyo namaba leh. Hawshaasi aad iyo aad baan uga hawlgeli jiray, laakiin maan filin meel iskuulka u dhow inay waxaas ka dhacayaan. Arrintaasi waa taxadir xumay noqotay runtii iyo darawalka oo baasid samaynaya. Haddaba dadka waxaan uga digaynaa kolley qodobada xeerka nabadgelyada waddooyinku waa xeer dhammaystiran oo runtii markii gaadiidka la idhaahdo ku dhammaystiran, gaari walba wixii qabanaya iyo meeshuu marayo. Ayaan uga sheegaynaa inaan dadka u sheegno qodobada qabanaya, xadhigga, ganaaxa. In badan baanu iska nidhi waanu ganaaxayna, laakiin iminka waanu qabanayna haddaa la idhahdo. Darka saayidka ah ee muxuu ahaa qaadista rakaabka ee baabuurka, qodobka qabanaya waa 42 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka. Qodobkaasi wuxuu leeyahay ganaax, xadhig buu leeyahay, in aanan lagu dari karin waxa ku qoran ee liisanka maxaa yahay buugga ugu qoran mooyaane wax kalaa lagu dari karin. Basaska yaryar ee bascaasiyada waxa ugu qoran waa 12, mid bay dhexda ka sameeyey, 15 baanu ogolahay. Marka macaldirewarka lagu daro, wixii ka badan waanu ka dejin doonaa, wuxuuna ku mudan doonaa xadhig iyo ganax. Gaadhiga muxuu ahaa weyn ee basaska waa saddex weeye, basasku waa 25 iyo 30. Gaadhiga 30-ka waxba laguma dari karo, gaadhiga 25-kana waxba laguma dari karo. Awal waxaanu isku ogay wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada gaarka loo leeyahay inay baabuurta raacaan macallin oo ka warhaya iskuulka marka meesha la joogo. Waan awal sidaasaan isku ogeyn, waan kontaroolaynaa goobaha ay ka baxayaanna waanu tegi doonaa haddana. Xeerka nabadgelyada waddooyinkuna qodobkaas siyaada hadduu ku keeno, qodobkaasaanu ku eedaynaa, xadhig buu leeyahay, ganaax buu leeyahay. Marka ninkii iska ilaalin waaya imikaba inuu ku talagalo in arrintaasi ay laabantay hadduu Ilahay yidhahdo. Qodobka 74 waa xawaaraha. Xawaaruhu waxa weeye gaadhigu haddii isagoo intii ka badan taxadir darrada baabuurkaas haddii uu ka badan sameeyo oo intii orodka xawaari loogu talagalay, ciyaal buu wadaa, iskuul buu wadaa, meel buu u wadaa, hadduu sameeyo isagana waxaanu ku qaadi doonaa xadhig iyo ganax. 75 waa xawaaraha. Qodobkaasi isaga haddii qofku xawaaro sameeyo, matalan gaadhigaasoo kale xawaaro ku socday, baabuur buu baasaayo, isagii oo baasaayo oo gaari kale ka dambeeyo, gaari kale taagan yahay, iskuul kale kusii dhow yihi, iyuu dabada ka gala gaadhigaasna. Qodobkaasna xeerkaas nabadgelyada waddooyinku dhammaan waa wixii gaadiidka lagu kala hayo o dhan. Xawaaraha markuu sameeyo, horaan ugu sheegnay sanad lacagtii ganaaxahay iyo isagana waajibi doona haddoo la. Waxaan uga digaynaa isagana inuu qodobkaa gelin oo waddadiisa xawaaraha uu ku marayo ilaaliyo, isagii oo ku socda oo nabadgelyada ilaalinayo oo ciyaalka ilaalinayo oo mas-uuliyadda ilaalinayo hadduu ilaha yidhahdo. 79 dhaafidda xawaaraha. Hadduu gaadhigu baas u socdo oo xawaare gaadhigu markuu gaari kale ka soo horbaxo oo gaadhiga muxuu ahaa waddadiisa ilaalin waayo oo uu yidhaahdo waan dhaaf, xoog ku dhaafayo, isaguna waa dembi. Muxuu ahaa dhaafidu inuu ilaaliyo oo usha eego oo uu mas-uuliyadda ku dara weeyaan. Hadduu mas-uuliyaddaa ku dari waayo, isaguna waa xadhig iyo ganaax labadaba mutaysan doonaa dole. Dadweynaha waxaanu digaynaa annagu haddii aanu nahay qaybta nabadgelyada waddooyinka, dhammaan hadday gobollada tahay iyo hadday caasimadda tahayba, waxaan u samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan baabuurta muxuu ahaayey aada iyo aada u ilaalino iskuullada. Iminka muddo 2 sanaa arrintaasi may dhicin, 2 sana iyo bar weeyi iminkay bilaabantay. Annagu haddoo la idhahdo istaag baanu taaganay meel kasta oo muxuu ahaa baabuurta iskuullada laga geenayo. Xeraawr baanu joognaa, adeecadda waanu istaagaynaa, waddada dhexe, saldhigga dhexe waanu istaagi doonaa, dhammaan inta wadda isku haysa waanu joogsan doonaa haddoo la idhahdo 6da subaxnimo ilaa soo noqodkooga haddoo la idhahdo galinka dambe. Qoraalkan iminkaan samaynay annagii 24 qof ayaa noogu qoran. Shilkaa waanu kala sheegnay, ciddii qaladka lahayd baanu saaray.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.